أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ولو أننا رجعنا في رحلة عبر التاريخ من القرون المفضلة المشهود لها بالخيرية وحتى يومنا هذا، وجلسنا إلى علماء الإسلام الذين ملأوا الدنيا علوما ومعرفة، وكانوا لا يزالون القدوة الحسنة لكل مسلم غيور على دينه صادق في إيمانه، لوجدنا منهم الشيخ الصوفي الذي يعطي الطريق للمتأهلين له. Waxaa sheekhu uu noo soo hadal hayey hadalkii koowaad oo Abubakar Jaabir Aljazaa'iri uu kitaabkiisa ku bilaabay oo ahaa: waxaan aada uga tiiraanyeysanahay manhajkii suufinimadku inuu soo noolaaday, culimmadii muslixiinta ahayd markii ay ku dadaaleen madhabkaas inay dilaan oo ay aasaan. Ma filaynin inuu soo noolaa doono, aadaanna uga xumahay. Sheekhu waxa uu noo soo tilmaamay ama na soo yidhi, way fiicnaa lahayd inuu noo sheego culimmada muslixiinta oo uu leeyahay suufinimada ayay caalamka ka tirtireen, inuu noo sheego hal xabba nooga sheego way fiicnaa lahayd. Waxa uu noo tilmaamay sheekhu tasawufku inuu yahay cilmi culumta islaamka ka mida, qofina aanay inkiri karin macnaha uu ku aadan yahay markii la fahmo bal waxa uu yahay. Wuxuu yidhi qeexiddiisa markii hala qeexo la yidhaha suufinimadka waa aqoon qawaacid ku salaysan, qawaaciddaas oo lagu garanahayo nufuusta sida loo hagaajiyo xaaladaha ay iska leedahay, akhlaaqda sida loo saafi yeelo, sida qofka daahirkiisa loogu camiro wixii laga rabay si uu u gaaro liibaan abadi ah. Macnahaas marka cilmiga tasawufku haddii lagu qeexay macnaha, qofina kama hadli karo, qofina wax ka duwan ma sheegi karo. Waajib inay ku tahay qof walboo muslima cilmigaas inuu lug ku yeesho, baac inuu ku yeesho. Imaamu Suyuudi tacriifkiisiina waatuu noo soo qaaday oo wuxuu yidhi waa cilmu alqalbi wa macrifatu amraadihi, waa cilmi ku saabsan qofka qalbigiisa waxyaabaha ku tacalluqa ama ku yimaada, sida cilladaha qalbiga qofka uga dhaca, xasadka, cujbiga, riyaha iyo waxa la midka ah. Imaamulghasaalina waatuu ka soo guuriyey cilladaha basharka kamaladooda ambiyada maahane cid kaleoo ka badqabta ma jirto. Maadaama marka cilladaasi ay tahay cillad caam ah, qof kastoo muslima farducayn ayuu ku yahay cilmigaa inuu barto. Wax sidaa ka duwan oo markhaati loo helahayo oo cilmigaas lagu tilmaamana ma la helahayo. Sheekhu marka waxa uu yidhi mar haddii xaaladdu sidan ay tahay, qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah ee ku dadaalahaya rabbigii inuu raadi geliyo, naftiisana uu ka nadiifiyo cilladahan oo kale, si Ilaahay saamaxaad iyo cafigiisa uu u helo. Barashada cilmigani waajib ayuu ku yahay.
Sababtoo ah cilladahaas qofkii lagu helo waxay sababahayaan inuusan qofkaasi janno hunguriyeyn ee naar uun degganaado. Tusaale ahaan, xadiid ayuu noo soo qaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay jannadiisa ma gelahayo sifaadka Ilaahay sifo ka mida qofka dhaqankiisa iyo dhadhankiisa ay ka muuqato, waa kibirka oo kale. Iniin yar iyo wax aad u yaraan badan oo kibira qofka qalbigiisa uu ku jiro, janno ma gelahayo. Ta wixii jannada ku seejinahayey sidii aada uga badbaadi lahayd waajib inay tahay waa dareemaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi marka: walow annanaa rajacnaa fii rixlatin cabra taariikh, haddaan annagu dib u laabanno, wax yar safar aan samayno taariikhda annagoo soo marayna quruuntii mufadalada ahayd ee laga bilaabo qarnigii koowaad, labaad, saddexaad, quruuntaasoo almashhuudi lahaa bilkhayriyati, khayr badin looga markhaati furo, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Lisaanu saadiqi almasduuq, qarniyadii Nabi Moxamed oo been masheegaa khayryada uu u qiray oo saddexda ahayd laga bilaabo, wa xataa yowminaa haada, maalinkeenna aan taagannahay ilaa laga soo gaaro, haddaan dib taariikhda u jalleecno oo aan aayar soo dul maro, wa jalasnaa ilaa culamaa'i lislaami, islaamka aqoon-yahanadiisii intii ka ahna aan u xeraysanno oo aan u fadhiisanno, aladiina culimadaasoo mala-u dunyaa, adduunyada culuuman ka buuxiyey, cilmiyo iyo macrifatan aqoon, oo wakaanuu ahaayeen laa yazaaluuna inaanay ka baaba'aynin alqudwa alxasana, dayasho wanaagsan inay yihiin likulli muslimin, muslim walba, muslimkaasoo hayuurin u damqanahayo u qiiroonahaya calaa diinihi, diinkiisa, muslimkaasoo saadiqin fii iimaanihi, iimaankiisa dhexdiisa ku run sheegahaya. Haddaan dib taariikhda u jallaacno, ayuu yidhi, annagoo ka soo bilaabayna quruuntii ugu fadliga badnaa ee saddexda ahayd ilaa maalinka maanta oo aan joognana ku keenaynaa culimada islaamka, haddii aan u martino oo aan hor fadhiisanno mawaa'idooda, culimadaasoo cilmi iyo macrifo dunida ka buuxiyey ahaa oo welibana aan ka zuulin dayasho wanaagsan muslim walba oo diinkiisa u damqanahaya inay yihiin, iimaankiisa ku run sheegahaya, lawajadnaa, waxaan anagu ogaanaynaa minhum, mashaa'ikhdaa xaal inuu ka mid yahay ashaykhu suufi, shaykha suufiga, aladii sheekhaasoo yucdi dariiqa, dariiqada bixinaya, lilmuta'ahiliina lahu, icdaha dadka u qalma ayaan helaynaa. Mashaa'ikhda islaamka haddaan xeradooda iyo golahooda waxbarashada aan fadhiisanno, dad weliba aan la isku haysanin ahludiin, ahlutaqwa, ahlulwarac inay yihiin, haddii aan dib u jallaacno, waxaan soo helaynaa mashaa'ikhdaa inuu ka mid ahaa suufi dariiqada iyo manhajka dhaqanka diineeda iyo mucaamaladii dadkii suusuubanaa suufi bixinahaya oo dadka ahalka u ah siinahaya ayaan ka soo dhex helaynaa. Tusaale ahaan waaba kan yaquulu Sheekh Maxamed binu Calaa iddiin Alxaskafi, waxa uu leeyahay oo taariikhda hijriga waqtigiisa ay ku aadanayd 1088, mufti alxanafiyati, xanafiyada muftigoodii ahaa bidimashqa Shaam, waalcallaama almacruuf, aqoon badanihii la yaqaanay ahaa, saaxibu kitaabi Ifaadati Alanwaari calaa Usuuli Almanaar, kitaabka magaca iskale ninkii iska lahaa ah, wadduri lmuntaqaa wa sharxi Qadri Nadaa, kutubaha sheekhii iska lahaa ah, fii kitaabihi shahiiri, kitaabkiisa caankaa wuxuu ku yidhi Adduri lmukhtaari ah: ina Abaa Caliya Diqaaq, Abaa Caliya Diqaaq raximahu llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: ana anigu akhadtu haadihi dariiqata, dariiqadan waxaan ka qaatay min Abilqaasim Annasri Aabaadi. Wa qaala Abulqaasim wuxuu yidhi: ana anigu akhadtuhaa dariiqada min Ashibliyi ayaan ka qaatay, wa huwa Shibli min Asariyi ayuu ka qaatay, Asariyu Saqadi, wa huwa Sariyu Saqadi min Macruufi Lkarkhi ayuu ka qaatay, wa huwa Macruufu Lkarkhi min Daa'uud Daa'i ayuu ka qaatay.
Wa huwa Daawuudu Daa'i akhada alcilma waadariiqata, aqoonta iyo manhajka camalka diinka lagu dhowrsado, lagu dhaqmo, wuxuu ka qaatay min Abi Xaniifata radia allahu tacaala canhu. Abu Xaniifa oo imaamul a'ima ah, fiqiga mustanbadka qofkii ugu horreeyey oo dunida kusoo biiriyey oo nuuriyey ah, dariiqo inuu bixinahayo oo suufinimo uu dadka siinayo oo faafinahayay ayaa sanadkaa uu kusoo guurinahayaa saaxibu Duri Lmukhtaar. Abaa Xaniifa aragnay. A'immada kale haddaan u wareegno, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, kulli maqaalaadkoodu waxay ka markhaati furayaan manhajkaasi inuu yahay xaq. Hadda madaahibtii islaamka manhaj ay isku waafaqeen inuu xaq yahay, qofkii yidhaahda xaq maahanna, waxaan u malaynahayaa cidna tilmaan ugama baahna, waa abtirsaday. Waida intaqalnaa, haddaan u guurno, ila alimaami Maalik bni Anasin, imaami daari lhijra, la ra'aynaa annaguhu imaamta ka ayaan arkaynaa yataxadatu xaal uu ka warramahayo can itasawufi, suufinimada xaggeeda, xadiida man qofka warramidiisa, mankoo carafa tasawufa, suufinimada aqoonsaday. Fayaquulu Imaamu Maalik wuxuu leeyahay xaasan lilmuslimi, muslimka isagoo ku tirtirsiinaya oo ku guubaabinahaya, cala alibtidaa'i, bilow, bicilmi aljawaarixi, xibnaha aqoontooda la bilaabo, qofka xibnihiisa aqoonta ku tacalluqda la bilaabo oo kow, suma alintiqaali, kadibna wuxuu leeyahay loo guuro ilaa cilmi mucaalajati alquluubi, qalbiyada lala tacaalidooda cilmigeeda, cilmiga quluubta sifaadkooda iyo arrimahooda ka hadla kadib haddana loo guuro. Wa muxadiran xaal uu ka digahayo min alitijaahi, abbaarid, litasawufi, suufinimada la abbaaro, biduuni dakhiiratin, kayd la-aan oo min alfiqhi, wax kayd ahoo fiqhi ah asagoo qofku aan wadan inuu suufinimo hawsha ka bilaabo, asagoo ka digahaya, waxaadan isagoo ku guubaabinahaya dadka cala aljamci, kulmin, bihimaa, fiqhigii iyo tasawufkii la kulmiyo oo la isku darsado. Waa kan imaamu daarilhijra, imaamkii mashhuurka ah Maalik bnu Anasin, oo nooga warrama tasawufka, nooga warramahaya qof tasawufku waxa uu yahay aqoonsaday oo ka warqaba sidiisii. Haddee mushkilaadka jira waxaa ka mid a qofkii isagoo waxbaba aan kala socon ama wax ka aqoonin waxa uu caayahayo inuu isaga dhaco, dadka uu la joogo ama uu badan yahayaa caayo dartood inuu isaga caayo. Hadda ogow oo xusuusnow Ilaahay inuu kula hadlo uu ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha qadaad raacin, haddaba gelin wax aadan aqoon u lahayn, waxaadan aqoon u lahayn ha ka hadlin. Mowqifka haddii waxa aadan aqoonin aada iska leedahay waa inaadan ku xadgudbin, ammaan iyo eed midna waa inaad ka aamusto. Haddii naftu ay kugu cadaadinayso waxaas inaad ka hadashana, wakhti geli waxaas inaad soo barato, kadib wixii kaaga soo baxa wax ku qaado oo wax ka dheh. Laakiin adigoo wixii aan aqoonin haddii ay dhacdo inaad dadka qaar aan la joogo amaan u badanaha cayo, ana dhinacayga ka caaya haddaad tidhaahdo, hadda ma qaadan hadalkii Ilaahay walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun Ilaahay uu ku yidhi. Imaamu Maalik waxa uu ka hadlay cilmiga tasawufka qof bartay oo ka warqaba sida uu uga hadlo, waxaana uu yidhi isagoo qofka muslimkaa ku guubaabinahaya inuu culumta ka bilaabo cilmiga fiqhiga, cilmiga kaabahaya xibnihiisa sidii uu uga shaqaysiin lahaa, cilmiga u tilmaamahaya waxaa la amray iyo waxa loo diiday. Kadibna markii cilmiga uu fadhiisiyo inuu u guuro cilmu alakhlaaq aw cilmu mucaalajati alquluubi, cilmiga ka hadla qalbiga shu'uuntiisa iyo sifaadka bani aadamka ay dhici karto inuu yeesho, cilmigaas haddana ku xiji. Haddii kaleeto oo cilmigii muuqaalka iyo xibnahaaga aad ku hagi lahayd aada barato, qalbigiina uu hallaysan yahay, waxba kugu tari maayo cilmigaasoo Nebi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Wardadow, Jirka bani aadamka waxaa ka mid a cad afka intii la gashto oo kale, cad yaroo hilibahoo aan aada u weyneyn ayaa bini aadamka jirkiisa ka mida. Cadkaasi waa hogaamiyaha iyo hagaha jirka intiisa kale oo dhan. Haddii uu hagaago oo Ilaahay uu kuu hagaajiyo intaad la tacaasho, xibnaha kaleeto waa dux iyo wax asaga ka soo gudbay, ma qallooco karaan oo asagay u taxaaban yihiin oy daba joogaan oo waa hagaagahayaan. Haddii cadkaasi uu hallaabana xibnaha lama hana karo, qalloocay u samaysnaanahayaan. Rasuulullaahi Moxamed sidaasuu yidhi. Cadkaas wuxuu yidhi Nebi Moxamed waa qalbiga. Culimmadanina waxay u qalin qaateen oy u ibtikaareen oy u dhaqaaqeen qalbigii, maadaama masdarul acmaal uu yahay isaga, in laga shaqeeyo hagaagiisa, sifaadka loo ogol yahay in lagu camiro, kuwa aan loo ogolayna lagala tacaalo. Wuxuu sheekhu ka digay qofku isagoo aan acmaashii Ilaahay ku addoonsaday, wixii loo diray, wixii loo diiday aan aqoonin, inuu yidhaahdo suufiyaan noqonahayaa. Waana meelaha aafaadku ay ka jiraan oo dhib badan uu ka jiro, oo lagaba yaabo dadka qaarkood muuqaal xumada manhajkaas loo nisbaynahayo inay ka qaateen. Dadka sidoo kale aan ku qanacsanayn ama ku kacsanna marmarsiyo ay ka dhigtaan dad aan dhaqan fiicnayn ama diinkii war aan u haynin oo sheeganaya manhajkaas inay ka dhigtaan fursad iyo far waaweyn oo ay dadka ugu bandhigaan manhajka tasawufka waxa uu yahay. Dadkaasi markaa mar kasta way jireen dad aan manhajkaas dadkii yaqaanay oo loo aaminay aan ahayn, sheeganahaya manhajkii, muuqaal xumaynahaya. Alimaam Ibnujuusi isagoo ka hadlaya dadka radinahaya nimanka munxarifiinta ah oo manhajka tasawufka ka leexday haddana sheeganahaya, wuxuu yidhi: waqacad min bacdi intisaab min bacdi ashyaakhihim ghaladaatun libucdihim can alcilmi, fain kaana dalika saxiixan canhum tawajaha araddu calayhi id laa muxaabaata fi lxaqi. Hadalkaa wuxuu ku qoray kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, safxada 209. Wuxuu yidhi isagoo qolyahaas farta ku fiiqahaya oo manhajkii tasawufka ahaa iyo xaqiiba garab maray, dad markaa iyagu ay daba joogaan khaladaad ka dhacay ayagoo xujaysanahaya ama ka dhiganahaya manhaj iyo diin, sababtuna ay tahay aqoontii inay ka fogaadeen hagi lahayd oo sixi lahayd. Haddii marka wuxuu yidhi ay dhacdo khaladaad dad ku waafaqay oo ku daba jooga inay jiraan, hadda dadka farta lagu fiiqahayo oo laleeyahay manhajkaas halaynina, waxaas aada waddaan shaqo kuma lahane, waa dadkaas laftooda, sababtoo ah xaqa iyo shareecadu wax la isku dheefiyo oo qof loogu madax salaaxo ma aha. Qofkii wax khaldan la yimaada, wax khaldanuu la yimid, meeshuu raba ha ka soo jeedo, muuqaalku raba ha yeesho, magacu raba ha wato, fartaa lagu fiiqahayaa. Waxaad ogtihiin cilmu rijaal iyo taraajimta kutubaha taariikhda ka hadla, dadkii naqalada ahaa qaybo badan oo ka mid ah ayaa loo banbaxaa oo la yidhaha hebel diin laguma aamini karo, waa xifdigiisu ma fiicna, ama fahamkiisu ma fiicna, ama addihiisu ma fiicna, ama diinkiisu ma fiicna, oo waxa uu gaarsiisan yahay been inuu sheego, ama xaaladiisu intaa wayba ka culus tahay oo Nabi Moxamed been inta sameeyo inuu ugu abtiriyo ayuu gaarsiisan yahay. Ragaa sidaa loo jeexjeexay sharaf iyo sumcaddooda. Waxa loo yeelayana waxay ahayd diinta islaamka in laga badbaadiyo. Diinta islaamka marka la isuguma madax salaaxo, wixii khaldan waa khaldan yihiina la leeyahay, wixii qumana qumanaantooda waa loo qirahayaa. Dad marka way jiraan manhajkaa sheegta, laakiin haba yaraatee inay matelaan aan u qalmin oo toosnaantii dadkaas lagu yaqaanay aan lahayn. Dadkaasna cilladda ugu badan waa jahli, iyadoo diinta islaamka wixii looga baahnaa aan la baranin ayaa la yidhi suufiyaa la noqonahayaa. Hadda wuxuusan aqoon qofkii yidhaahda waa samaynahayaa, foolxumaa ka imaanaysa. Foolxumadaasna qofku asagaa iska lehee manhajkii ma lahan. Ashkhaasta iyo manhajku labay kale yihiin.
Manhajku waa manhaj nidaam iyo qawaacid iyo usus iyo mabaadi' iska leh, meel laga duro aan lahayn. Laakiin haddii ay dhacdo qofkii sheeganahaya dhaqankiisa inuusan qurxoonayn, hadda dhaqan xumadaas manhajka kama soo qaadina, waa meel nafya shaydaan wuxuu ka keenaye, asagaa eedaysan. Sida islaamnimaduba ay u tahay manhaj nadiifa, mabaadi' samaawi ah oo Ilaah xakiima ka soo fulay, diinta keli ahoo Ilaahay uu doortay islaamnimo ay u tahay, ma dhaawacayso qof magacaa sheeganahayo oo dhaqankiisa la saluugo haddii la arko, oo dhilaysanahayo oo wax dhacahayo oo dhaamad walba samaynahaya. Lama lahan islaamnimadu soo midda ninka hebel la yidhaahdo soo miduu sheeganahayo ma ahan, maba rabno oo de ninkaasaaba islaamnimadii dhaamay oo halleeyay, lama lahan. Sababtoo dhaca iyo dhilaysiga iyo dhaamadka qofku islaamnimada manhajkiisa wuxuu ka qaaday ma aha, waa wax nafya shaydaan u qurxiyeen, asagaa dhaliilan, manhajka islaamkuna waa nadiif. Tabtaasoo kale tasawufku waa manhaj qawaaciddiisa meel laga duro aysan jirin, laakiin qofka sheeganahaya haddii wax lagu qoonsado ay dhacdo inay ka yimaadaan, ma ahan manhajka aqoon uu ka soo qaadaye, waa nafya shaydaan waxay u qurxiyeen, manhajkuna beri ayuu ka yahay. Wuxuu Imaamu Maalik marka tilmaamay dadka muslimiinta labadaa cilmiba inay isku darsadaan. Hadda qofku faqiih hadduu noqdo laakiin qalbigii uusan hagaagsanayn, ikhlaasna ma jiro, faasiqnimana waa imaanaysaa, camalkii wuxuu ku taraa ma lahan. Haddii ay dhacdo qofku qalbigii inuu roon yahay laakiin acmaashii lagu addoonsaday oo la amray ama loo diiday aan lagu haynna, ayana tabtoo kale qofkaasi waa kabcilaa qof taagan. Waxaa qofku noqon karaa inuu labadiiba isku darto, wixii Ilaahay u diray, wixii uu diiday inuu sidii Ilaahay ugu talagalay uu ula yimaado, qalbigana inuu hadibo hagaajiyo oo sidaa markaa ikhlaas iyo cilladihii camalka ka baabi'i lahaa uu uga badbaado. Wuxuu yidhi: man tafaqaha, qofkii diinta islaamka fahma, walam yatasawaf, akhlaaqiyaad iyo awsaaftii qalbiga cilmigu kula tacaali lahaana aan baran, faqad tafasaqa, qofkaasi faasiq ayuu noqday. Salaaddii waa dukanahayaa, qalbiga kibira uga jira, qalbiga ha lagu arkaa uga jirta, qalbiga ha lagu sheega uga jirta, qalbiga shaqo cajaa'ible inuu sameeyey dareenkeeda uga jira. Hadda qofkaasi waa faasiq, wax camalkii uu sameeyey uu ku taraana ma laha. Waman tasawafa, qofkii suufi noqda oo qalbigu uu u wanaagsanaado, walam yatafaqah, laakiin wixii lagu addoonsaday aan aqoon, wixii loo diray, wixii loo diiday aan aqoonin, faqad tasandaqa, qofkaasi wadar diinoodle ayuu noqday, qof diimo badan haysta ayuu noqday. Waman jamaca, qofkii isu keena, baynahumaa, fiqhigii iyo tasawufka dhexdooda, faqad taxaqaqa, qofkaasi waa uu saldhigto qofkii la rabay ayuu noqday. Walacamru lxaqi inahaa laxikmatun jaliilatun min caalimin xakiimin, wakaannahu yaraa min makaanihi fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama mundu 1250 caaman maa sayafcaluhu aladiina danuu ana tasawufa huwa aljahlu walmakhrafatu, faashbacu albuduuna waajaacu alcuquul watasaabaquu cala addunya wataraakhaw can alaakhirati wanbathuu fi jamaacaati almuslimiina yudhiruuna dariiqa alqowmi wayubdinuuna albadaalata wannowm, walow annahum akhaduu binasiixati hada alimaami ladalabuu alcilma wacamiluu bihi, falacallahum irtaqow min alislaami ila aliimaan wa min aliimaani ila alixsaan. Waayahay, wala ayqanuu anlaa tasawufa biduuni cilmin walaa faa'idata fii cilmin laa yantaficu bihi saaxibuhu. Wuxuu yidhi sheekhu: Ilaaha i abuuray jiritaankiisaan ku dhaaranahayahay, innahaa maqaalada Imaamu Maalik la xikmatun jaliilatun, waa hadal murti iyo nuxur iyo duluc iska lahoo aada u weyn oo min caalimin xakiimin, caalim xikmad leh ka soo fulay. Hadalkaa Imaamu Maalik wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaaranahayaahe, waa hadal nuxur iyo dux leh oo aad u weyn oo nin weyn oo caalim ahoo xikmad leh ka soo fulay. Wa kaannahu yaraa, waxaad moodaa Imaamu Maalik inuu arkahayo, min makaanihi, booskiisa inuu ka arkahayo oo fii masjidi rasuulillaahi ahaaday sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nebiga meeshii duruusta uu ku bixi jiray, waxaad moodaa inuu ka bidhaansaday ama ka arkay Mundu 1250 caaman, 1250 sano muddo laga joogo, maa inuu ka arkayaad moodaa sayafcaluhu ay samayn doonaan aladiina kuwii dannuu u maleeyey anna tasawufa tasawufku huwa aljahlu, aqoon darri inuu yahay, waalmakhrafatu waxaan macno lahayn oo kharaafaa inuu yahay, oo fa ashbacu lbutuuna caloolaha buuxiyey, wa ajaacu lcuquula caqliyadana gaajeeyey oo macrifo iyo cilmi ka mariyey, wa tasaabaquu cala adunyaa adduunyana ku tartamay oo wataraakhaw cani ilaakhirati aakhire xaggeedana ka cagajiiday oo kadib dhacay, wanbasuu fii jamaacaati almuslimiina muslimiinta jamaacaadkooda dhexdooda ku faafay, yudhiruuna xaal ay muujinahayaan dariiqa alqowmi suufiyada manhajkoodii, wayubdinuuna ayna qarinahayaan albadaalata bilaash joog iyo wanowba hurdo. Walow annahum iyagu akhaduu binasiixati hada alimaami, imaamkan taladiisa iyo khayr wiilidiisa hadday qaado lahaayeen oo fiqhigii ay baro lahaayeen, suufinimadii ay ku dari lahaayeen, la dalabu lcilma cilmigay raadin lahaayeen oo camiluu bihi wayna ku dhaqmi lahaayeen. Falacallahum waxaa laga yaabi lahaa irtaqow inay ka dallacaan min alislaami islaamnimo ila aliimaani ay u gudbaan oo u koraan, wa min aliimaani inay ka koraan oo ila alixsaani ay u koraan, camal wanaajin iyo ikhlaas. Wala ayqanuu waxaana ay yaqiini lahaayeen annahu laa tasawufa tasawuf inaanu jirin biduuni cilmin aqoon la'aan, walaa faa'idata fii cilmin cilmi dhexdiisana waxtar inuusan ahaanin, cilmigaasoo laa yantaficu bihi saaxibuhu saaxibkii uusan ku intifaacayn oo qalbiga aan u hagaajinaynin. Sheekhu wuxuu leeyahay Allah ay abuuray jiritaankiisaan ku dhaaranahayaahe, Imaamu Maalik hadalkiisu waa xikmad iyo kama dhibcaana oo nin weyn oo macno iyo mug weyn leh ka soo fulay. Waxaabad moodaa Imaam Maalik masaajidkiisa isagoo dhex fadhiya 125 sano ka bacdi xaaladdu waxay ahaa doonto inay u muuqato. Suufinimo la sheeganahayo dhaqankeedana aan lahayn, dad iska caloolo waaweyn oo cunno iska cunahaya, camal saalixa aan lagu arkaynin, meelahaas bilaash iyo baagamuuddo la fadhiya, dadka dhexdoodana u muuqdo ama u muujinahaya inay dariiqooyin matelaan oo diin ka shaqaynahayaan, gudahooda iyo calooshoodana iyo guntooduna ay tahay wax macno ule inaanay samayn, marna ay seexdaan, marna meelahaas fadhi kudarir iyo waxaan macno ku fadhin inay ka shaqeeyaan. Walle hadday ninkaas sheekhaa taladiisa qaado lahaayeen, waxay samayn lahaayeen cilmiga inay bartaan kadibna ay ku dhaqmaan, waxaana dhici lahayd darajatulislaam inay ka dallacaan oo martabatuliimaan ay u guuraan, martabatuliimaan ay ka guuraan oo ixsaan iyo ikhlaas ay u guuraan. Waxaana ay yaqiini lahaayeen suufinimo aqoon la'aan inaanay shaqaynayn oo been ay tahay, aqoontii lafteedana haddaysan suufinimo wadan nacfi inaysan lahayn, saasay ogaa lahaayeen. Qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa birajuli ayaa lala imaanahayaa yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama, fa yulqaa fi naari ayaa lagu tuurahayaa, fatandaliqu waxaa daadanaysa aqtaabu badnihi calooshiisa xiidmaheeda iyo mindhicradeeda, fayaduuru bihaa akhtaabtaas ayuu ku meeraysanahayaa, kamaa yaduuru alximaaru dameerka shiidka wada sida uu ugu meeraysto fi raxaa shiidka. Fayajtamicu ilayhi rajulkii waxaa ku soo xoomahaya ahlu naari naarta ahalkeedii. Waa qof adduunka aad loogu yaqaano oo magac iyo maamuus lahaa, macrifo iyo diin lagu tuhmaayey, laakiin kolla suufinimadkii uu ka maqnaa, waa bartay culumtii muuqaalkeeda, laakiin cilladihii qalbigaa haysta oo camalkiisii dhaawacay, wixii dar Ilaahay kama noqon. Waxay odhanahayaan: war hebelow, alam takun miyaadan ahayn ta'muru bilmacruufi inaad macruufka farto, wa tanhaa cani ilmunkari munkarka xaggiisana aada reebto, oo sifadaa fiicanaad lahayd, qof sifadaa fiican lana meeshan rugtiisa ma ahane, maxaa naga qarsoon oo mushkiladdu tahay? Fa yaquulu waxa uu leeyahay: balaa, inaanan ahayn iska dhaafe, waan ahaa macruufka inaan idin faro, munkarkana aan idiin diido, mushkiladduna ma ahan halkaas mid ka timid. Kuntu waxaan ahaa aamuru anigu inaan faro bilmacruufi, laakiin dhibku waa maxay? Walaa aatiihi, laakiin macruufka uma imaa jirin.
Ku lahaa waa inaan sheego, laakiin kuma dhaqmi jirin. Marka in macruufka la sheego eeddu ma ahane, waxa eeddu ay noqotay ku dhaqan la'aanta. Waanhaa waxaan ahaa inaan reebo canilmunkari munkarka xaggiisa, wa aatiihi waana u imaanaya munkarka oo waa samaynahayay. Ayaduna munkar inuu reebi jiray kuma eedaysno, waa sharci waana loo baahan yahay, laakiin waxaa dhibka u keenay waa inuu munkarkii uusan ka dhowrsanay uu ahaa mid ku aadan. Xadiidku marka wuxuu muujinahayaa qofkaasi inuu caalim ahaa, maxaa yeele macruuf iyo munkar waa qof kale yaqaanay oo macruufkiina farayay munkarkiina reebahayay. Laakiin cilladiisu maxay noqotay? Akhlaaqiyaadkii iyo awsaaftii qalbiga oo camalkiisu uu ku noqon lahaa sidii la rabay ayaa ka maqnay. Wayaquulu Maxamed ibnu Ciisa, wuxuu leeyahay, waa sheekha geeridiisu ay ahayd 933, waa kitaabka Xaqaa'iqa cani Tasawuf, ninka iska Cabdulqaadir Ciisami, waa shaarixan xaal uu sharxahayo lihaadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan Imaamu Maalik laga soo guuriyey isagoo jilcinaya, wuxuu yidhi: dariiqatuna itibaacu alcilmi bilcamali, itbaacu alcilmi bilcamali walistigfaar mima qablahu. Annaga dariiqadeenna suufinimadka ahi itibaacu alcilmi waa cilmiga in la raaciyo, la daba dhigo, bilcamali, wixii la ogaaday ogaal inaan lagu simina dhaqan lagu cabiro. Annaga marinkeennu waa kaa. Walistigfaar mima qablahu, wixii cilmi ka horreeyey oo jahli iyo khalad ahaana Ilaahay in laga dhaafi dalbo inuu saamaxo. Ay macrifatu wa cilmun, annaga dariiqadeennu waa garasho iyo aqoon, uma ijtihaadun wa camalun, markaa kadib waa dadaal iyo isxilsaar iyo shaqo, uma istikfaarun min altaqsiiri, kadibna waa Ilaahay in laga dhaafi dalbo gaboodfalka iyo gaabinta, si kastoo addoonku u dadaalo waxbaa ka dhiman, iyo waljahli, jahliga laga dhaafi dalbo. Fa kullamaa taraqa suufiyu, mar walba oo suufigu uu koro, min darajatin uu ka koro, ila alatii tii intii kaa uu u koro, akmalu hiya akmalu, kaamilnimo badan, wa ra'aa uu arko maakii kaana fiihi uu ku guda jiray oo min tadyiici, waqti dayicidii, wataqsiiri, gaboodfal iyo gaabin ah, baadara ila alistikfaari, u degdegahayaa dembi dhaaf dalab iyo watowbati, ilaah u laabasho. Wahaakadaa waayaha fii ruqiyin laa yantahi, sidan oo kaleeto waxa uu ahaaday korukac iyo koritaan aan dhammaanin, horay una u soconahayaa. Id laa nihaayata, maxaa yeelay gun ma lahan, walaa xadda, soodin ma lahan, licibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka rabbi, oo xumaan adiga ayaa ka durugsan. Maa cabadnaaka, annagu adiga kuma caabudin, xaqa cibaadatika, cibaadadii aada mudnayd. Subxaanaka, ilaahu xumaan ayaan kaa fogeynaynaa. Kow, maa shakarnaaka, kuma mahadnaqin, xaqa shukrika, mahadnaqii aada mudnayd ila kuma mahadnaqin. Wayuxadithunaa, waxaa noo warramaya imaamu ahlilxadiidi Aljalaal Suyuudi fii kitaabihi ayuu noogu warramayaa kitaabkiisa dhexdiisa Ta'yiidi Alxaqiiqa Alcaliya, ana alimaama Shaaficiya radia allahu tacaala canhu, Imaam Shaafici, saxiiba suufiyata, suufiyada inuu la saaxiibay, bal wastafaada minhum, inuu culuuman ka faa'iidaysto ka qaatay. Waa imaamkii saddexaad, imaamulmadhab. Suyuudi wuxuu soo guurinahayaa imaamulmadhabka inuu suufiyo raadiyey si uu ula socdo, ula fadhiisto, ula noolaado, bal saaxiibtinimadiisu natiijay lahayd oo culuum ayuu ka qaatay. Fa yaquulu, isaga laftiisaa dhahaya Shaafici: saxiibtu, anigu waxaan la saaxiibay asuufiyata, suufiyo, falam astafid minhum, suufiya xaggooda kama kororsan, siwaa xarafayni, laba xaraf waxaan ahayn. Oo de xarafka wuxuu ka cabiraya waa balaaqaadka imaamkee. Waa maxay? Waa diintii islaamkao dhan. Anigu suufiyaan la saaxiibay, laba jumloo yaraan ka qaatay, laakiin labada jumlo dhadhan ahaan diintii islaamka o dhan ay u dhigmaan. Kow, riwaayo waxaa ku sugnayd siwaa halaati kelimaatin, saddex eray waxaan ahayn kama faa'iidin. Qowluhum alawalu qowluhum, koobaad waa qowlkooda, alwaqtu sayfun ay dhaheen, waqtigu waa xiire xiire, waa seef, in lam taqdachu bilkhayri, adigu haddaadan khayr ku buuxin oodan ku dhammayn, qadacaka bishari, fasaad iyo belo ayuu kugu goynhaya, kugu dhammaynhayaa. Waa run, wakhtigaagu waa wax kugu soo socda oo ku jarahaya. Haddii marka adigu aadan ku dhammayn wax Ilaahay raadi ka yahay, asagaa wuxuu kuu adeegsanayaa waxaan Ilaahay raadi ku ahayn, saas ayaadna ku dhimanaysaa.
Wa qowluhum wathaani, ka labaad, qowluhum waa qowlkooda ay dhaheen: nafsuka, naftaada, in lam tushqilhaa, haddaadan howlin oo mashquulin, bilxaqi haddaadan ku mashquulin, shaqaladka waxay kugu mashquulinaysaa bilbaadili. Waa run, naftu waxay iska leedahay kharaa'is. Haddii adigu aad ka faa'iidaysato oo khayrka aada u leexiso, haddee way kaa aqbalaysaa waana ka faa'iidaysanaysaa. Haddii aadan ka faa'iidaysan, ayadaa kugu adeeganaysa oo shaqo Ilaahay raadi uusan ka ahaynay kuu diraysaa. Qof meel iska cayuuga oo meel iska kuudada ma jiro. Nabigu sida uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaasi yaqduu fa baa'icu nafsahu. Dadka oo dhan waa berigii way ka lahaan oo meeshii waagu ugu beriyey qof isku duubduubnaanahaya ma jiro, waa la dhaqaaqahayaa. Fa baa'icu nafsahu, naftiisuu iib geynahayaa qof waliba. Fa muctiquhaa ow muubiquhaa, naftiisa qof iib geeyo oo dariiq raadi Ilaahay ka yahay wakhtigiisa ku baabi'iyo oo Ilaahay uu xoreeyo, iyo mid sidaas aan yeelin oo naftiisa iib geeyo oo Ilaahay wuxuusan raadi ka ahayn shaqo uga dhiga oo saas ku hooga. Dadku labadaas unay noqonahayaan, qeyb saddexaadna maba jirto. Haddii marka naftaada adigu aadan shaqo khayra aadan u yeelin, meel fadhi maysee, iyadaa shaqo aan la mahadin kuu yeelaysa. Wa qowluhum wathaalithu, ka saddexaad, qowluhum qowlkooda weeye, alcadamu ay dhaheen waayitaanku cismatun, waa ilaalin. Oo qofka haddii ay dhacdo wax in la weysiiyo, waa waxaas halistoodii in laga badbaadiyey oo laga ilaaliyey. Adduunyoo kaleeto waa lagu weysiiyey, fasaad iyo fidnadii ay ku dhaxashii lahayd yaa lagaa ilaaliyey, laguma daraa. Fa huwa Imaamu Shaafici yasxabu suufiyata ayuu la saaxiibahayaa, wa yacrifu lahum, wuxuuna u aqoonsanahayaa fadlahum, mudnaan iyo darajadooda, qiimaha ay ummadda dheer yihiin. Wayatacallamu minhum, ayagoo cilmi ka qaadanahayaa, bal wayaktadii bidariiqatihim, dariiqadooda ayuu raacahayaa, ku dayanahayaa. Id yanqulu canhu alimaamu Alcajaluuni, alimaamu Alcajaluuni wuxuu ka soo guurinahayaa Imaamu Shaafici xaggiisa, xujatu cilmi alxadiidi, xujatu ahli cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa dadka ahalka u ah, qofkii ay ku kala harahayeen ahaa, maqaamka islaamka uu ka joogo, waa qof weyn oo hadalkiisa la ixtiraamo, lagu kala haro. Fii kitaabihi, wuxuu ku soo guurinahayaa kitaabkiisa dhexdiisa, Kashfi Alkhafaa wa Musiili Alilbaasi, qowlahu ayuu soo guurinahayaa Imaamu Shaafici hadal xikmaahu.